Guddi hoosaadka dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ayaa kormeer ku tegey mashaariicaha horumarineed ee laga hirgeliyey magaalada Burco sanadkii hore 2020-ka. Goobahaasi kala duwan ay kormeereen xildhibaanadu ayaa kala ahaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, xarunta ciidanka debdemiska ee gobolka Togdheer, jaamacadda magaalada Burco iyo Wasaaradda Howlaha Guud. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco Brofesor Cumar Xiis ayaa ka warramay mashaariicaha kala duwan laga hirgeliyey sanadkii dhammaaday 2020-ka. Sidoo kalena waxay soo dhoweeyeen guddidani xildhibaanada.
Inaynu soo kormeeraan, inoo yimaadaan guddi hoosaadka golaha wakiilada ee dabagalka hantida qaranka. Marka hore waan idin soo dhoweynayaa. Waxaan filayaa dabcan in intii meelood aynu soo marnay ee hantida qaranka ee dabagalka, hadday tahay howlaha guud iyo jaamacadda Burco iyo wasaaradda xanaanada xoolaha ee dabdamiska, afartii meelood ay u qornaa wakiilada golaha wakiilada, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Insha Allahu iyaguna indhahooda ay ku arkeen wixii hantida qaranka ahaa ee dabagalka ay ku hayeen inay sideedii iyo siday u qornaydba ay waxay tahay u taabagashay.
Gidaarkan intii aan la samayn, jaamacaddu waxayd meel daleela oo cid walba iska soo gasho oo xooluhu soo galaan oo tuugku soo galo oo dayaca. Laakiin markii laloo sameeyey, maasha Allah, xitaa securitygaygu geydhka albaabka mooyaane meel kaloo ay ka warwarayaan ma jirto, halkaasuun bay istaagaan. Marka aad iyo aad baanu uga mahad celinaa xukuumadda, maasha Allah.
Guddoomiyaha guddi hoosaadka dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Mustafe Axmed Khayreeye, ayaa ka warbixiyey ujeeddada socdaalkoodani.
Maanta socdaalkii guddiga iyaga ilaalinta dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada oo muddooyinkii u dambeeyeyba, toddobaadkii u dambeeyeyba aanu gobollada bariga socdaal ku joognay ilaa Sanaag iyo Sool. Waxaanu Ilaahay uga mahadnaqaynaa inaanu maanta gobolka Togdheer, saddexdii gobol ee bariga, Ood Weynaan iminka aadina mooyaane, kusoo gabagabaynayno mashaariicihii xisaab xidhkii 2020-kii ku jiray oo afar mashruuc noo qornaayeen gobolka Togdheer. Idam Ilaahay way noo suuro gashay jaamacadda Burco, debdemiskii, xanaanada xoolaha iyo howlaha guud aan hadda joogno. Marka guddoomiyahana waan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta wanaagsan, qaabilaadda uu nagu qaabilay, kormeerka uu nagu weheliyey, goobihii aanu sideynay golaha wakiiladu siteen oo uu waxaa weye u fududeeyey oo uu nagu horgalay, waa uga mahad celinaynaa. Mas-uuliyiinta hay'adaha dowladdana waxaan ku codsanaa in sidaa iyo si ka qurux badanba ula shaqeeyaan xildhibaanada, waxaa weye hadba howlaha shaqeeya ay gobollada u marayaan. Meeshan aanu joogno howlaha guud horey u dhisantay, waqti horey dhisantay. Xisaab xidhka aanu wadana lacag baa ku jirta fara badan oo 2020-kiiya. Insha Allahu taasina waxay caddaan doontaa riboodkayga markaanu baadhis samayno, maadaama dhismahan 2017-kii dhismay, xisaab xidhkii 2020-kiina inay miisaaniyad badan ugu jirto. Miisaaniyaddaasi sababta ay ku timi waa waxyaabaha aanu bulshada la wadaagi doono, golahana la wadaagi doono marka aanu hubino. Marka aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Safarkayagii magaalada Burco waanu halkaasaanu kusoo gebagabaynay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.